Warbaahinta dowladda dalka Iiraan ayaa shaacisay in ay xuska sanad guurada kacaanka dalkaas oo Sabtidii lagu qabtay ay kusoo bandhigtay gantaal casri ah oo ay ridadiisu gaadhayso 1300 oo kilomitir. Kacaanka Islaamiga ah ee dalka Iiraan oo dhacay 1979-kii waxa uu hadda jirsaday 40 sano. Iiraan ayaa waxa ay sheegtay inay sii ballaadhisay barnaamijyada ay ku samaysanaysa hubka iyo gantaalada ridada dheer, iyada oo jawaab uga dhigaysa cadaadiska ay Maraykanka iyo wadamada reer galbeedku dalkaasi ku hayaan. Sabtidii shalay ahayd, taliyaha sare ee ciidamada kacaanka Iiraan ayaa shaaca ka qaaday inay Iiraan ku qasbanaatay inay sii ballaadhiso, islamarkaana xaddigii loogu talagalay ay dhaafiso samaysashada gantaalada ridada dheer oo ay ku kaliftay cadaadiska wadamada reer galbeedka uga imanaya, isagoo sheegay inay sii wadayso ilaa miiska wadahadalada lagu soo noqdo. Wasiirka gaashaandhigga Iiraan oo ka hadlay munaasabadda gantaalka lagu soo bandhigay ayaa waxa uu sheegay gantaalkan lasoo bandhigay inuu awood u leeyahay isagoo badsare ku soconaya inuu muddo gaaban ku gaadho halkii lagu birtilmaameedsaday. Gantaalkani ayaa waxa uu ka mid yahay gantaalada Zuamar oo ay Iiraan samaysay sanadii 2015-kii. Dhanka kalena, khubarada reer galbeedka ayaa waxay sheegeen inay Iiraan buunbuuninayso awooddan gantaalkan cusub ee ay samaysatay, balse uu ka duwanaan gantaaladii ridada dheeraa ay hore u haysteen. Muuqaal laga duubay gantaalkan oo tijaabo lagu sameynayay ayay wasaaraddu ku sheegtay masaafo dhan 1200 oo kilomitir oo gantaalkan lagu tijaabiyey in lagu guulaystay. Maxamed Cabdiraxmaan Abiib, Ariel TV.